Xubnahani oo hogaaminayay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, islamarkaana ay la socdeen guddoomiyaha degmada Dharkiiley Guhaad Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha golaha badbaadada bulshada Nabadoon Abaabul, ayaa booqday islamarkaana u kurgalay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadka ka xanuunsanaya dhimirka ee ku jira Xabeeb Mental Hospital, xarunta oo ku taalla degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay ka jawaabayeen baaq ka soo yeeray maamulka xarunta oo ku baaqay in dadka lala soo gaaro raashiin iyo dawo, islamarkaana ay ka go'een. Mas-uuliyiinta ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku jira xarunta oo ay la joogaan xubno ka mid ah waalidiintooda, waxaana ay ka dhegaysteen baahiyaha ay qabaan.
Marka waxaa Ilaahay subxana wataala waxaan mahad celinaynaa horta marka inaan helnay dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo xoogga saaray inuu shaqo ay dowlad lahayd, ay hay-ada ka shaqeyn jireen, uu madaxa saartay, Ilaahnu galab galay. Marka waxaan mahad celinaya Ilaah ka sokow cid kasta, ganacsatada, shaqa, maxaa la lahaa, mas-uuliyiinta dowladda, xaafadaha, dadka, maxaa ilahda, waxgaradka ah ee ku talayna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan codsan lahaa ganacsatada, mas-uuliyiinta, waxgaradka, dhalinyaro, haween, odayaal, cid kasta oo wax fahmaysa, culamada diinka taa inay ka faa'iidaystaan oo ay masaajida waa u hadlaan, ka hadlaan meelaha oo kale.
Intaasi dabadeed Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa ka hadlay baahiyaha ay qabaan bukaanada ku jira xarunta, waxaana uu codsaday in si deg deg ah loola soo gaaro raashiin iyo dawo, islamarkaana laga warqabo dadka ka xanuunsanaya dhimirka.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad io mahad aan la soo koobi karin aan u jeedinayaa agaasinka caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa marka cost recoverygii dadkii privateka ahaa way soco waayeen, bakhaarkii raashinka waa eber. Waxaan dhaqdhaqaaqan iyo motivationkan iyo juhdigaan u bixinaynaa in raashiin nalaga soo gaarsiiyo. Raashiin ma hayno.
Nabadoon Cabduqaadir Abaabul, guddoomiyaha golaha badbaadada bulshada, ayaa ku baaqay in aan la yaraysan baahiyaha ay qabaan dadka ka xanuunsanaya dhimirka, islamarkaana waxa uu ku baaqay in la siiyo miisaaniyadda la siiyo xafiisyada dowladda.
Hadda America u joogaa. Waxaan rabnaa in baarlamaanka la marsiiyo ninkan odagaa shaqadiisa waa dadka dhimirka la lagu daro xuquuqda oo bajetka la dejaayo, in bajet loogu daraa la rabaa. Waxaa in la yareysto lama rabo, jeebka caawinba oo ka baxo, bajetka madaxtooyada la siiyo halamida in loogu daraa la rabaa. Maxaa yeele dalka wax ka haya dadkan xoogaa waalwaalan haddii lagu soo deeyo magaalada, idinka waxaad arko weysiin waxyaalo yar yar ahoo abni abniya walax ka badan oo magaalada ka hayaa ninkan odagaa. Marka waa u mahad celihaynaa, waa mahadsan yahay. Agaasimaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Dharkeenleyna waa u mahad celihayaa.
Guddoomiyaha degmada Dharkiiley Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka dhawaajiyey in xaalado kala duwan oo ay la nool yihiin dadka qaba xanuunada dhimirka in ay jirto, islamarkaana ay ka warhayaan, waxaana uu ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Dadkan dhibaataysan ee meelaha kale wax geynayso, runtii Doctor Xabeeb wax ka mudan oo maanta Muqdisho joogo inay jiraan u maleymayey. Dad xanuunsan oo meeshaan ku hayaa, dadka xanuunsanna qaar badan oo ka mid ah waxay ka imaadeen meelo fog fog oo dadkoodii ma joogaan. Sidaa darteed waxaan leenahay hala caawiyo. Guud ahaanna qof kasta oo wax ku tari karta, marka laga reebo hay-adaha, dad badan oo wax haysto oo moodo sadaqada inay yartaa jiro, sadaqa yaraa ma gasho. Waxaan leenahay walaalkeen hala caawiyo iyo dadkii uu haayo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah oo u badan raashiin iyo dawo lala soo gaaro bukaanada ku jira xarunta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee Xabeeb Mental Hospital, waxaana uu shaaciyey in agaasinka caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay wax badan ka qaban doonaan xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin.
Waxaan qabanaynaa insha Allah wax alla wixii karaankeenna ah oo ay ugu horeyso inaan arrimahan oo kaleeto oo mental healthiga ah inaan wacyigelin badan ka sameyno, in daroogada iyo wax magaalada kusoo kordhayay aan wax ka qabanno, inta xanuunsanna sidii loo dabiibi lahaa inaan ka shaqeyno.
Annagoo kaashanayno guddoonka sare ee gobolka Banaadir oo ugu horeeyay guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale iyo tiimka kaleeto oo madaxda sareeto gobolka, inaan baaqa Doctor Xabeeb iyo dadkan baahiday qabaan inaan wax ka qabanno. Dadka kaleeto oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay arrimahan oo kaleeto wixii ay karaankooda ay ka galaan, inay ka galaan, ay kaalmadaas ay la soo gaaraan.
Ugu dambeyntii, waxaa goobta laga sheegay in hay'adda maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan deeq kala duwan ay gaarsiin doonto dadka ku jira xarunta Xabeeb Mental Hospital. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.